Waalidiin, waayeel, waxgarad, madax dhaqameed iyo maamulka degmada Gar Adag iyo macalimiinta iskuullada wax ka dhigta dugsiyada hoose, dhexe iyo weliba sare iyo guddiga horumarinta waxbarashada Gar Adag ayaa isugu yimi kulan ballaaran oo lagaga tashanayo horumarinta waxbarashada ee degmada Garadag iyo sidii deer loogu dhisi lahaa dugsiga hoose dhexe ee degmada Garadag, iyadoo la adeegsanayo nidaamka iskaa wax u qabsada. Ugu horeyn waxaa madashayba furay cuqaal, waayeel, macalimiin oo dhammaantoodba hadaladiisa kala dambeeya ayaa sheegay sidii dugsiga hoose dhexe loogu soo wareejin lahaa deyr.
Warsaqnaa min adayibaat baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala bini'aadmiga waa karaameeyey. Ilaahay bayna karaameeyadoo ina sharfay. Isaannimada iyo bini'aadminimada karaamo ah. Waxaa Ilaahay makhluuq abuuray, makhluuqa ugu karaamo badan ee ugu sharaf badan baynuna. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala diin buu ina siiyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala bini'aadmigii uu karaameeyey ayaa qaybsamay. Qaybo badan baa waxay noqdeen kuwa aan Ilaahay garanayn oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhnayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan xidhiidh la lahayn oo Allihii abuurtay caasiyey. Qaar baa waxay noqdeen qaar majuusiyiinah oo qorraxda caabuda oo Ilaaha subxaana wa tacaala ilaahooduba qorraxda yahay.
Nabadgelyadu waa furaha nolosha. Nabadgelyadu waa furaha nolosha. Haddaan nabadgelya jirin, waxbarasha ma jirto, caafimaad ma jiro, biyo ma jiro, waa meel cidlaa. Way ku mahadsan yihiin guddidan horumarinta waxbarashada ee degmada ee heer wasiir inay soo qabanqaabiyaan taa. Waxaan idin leeyahay dadweynaha iyo waalidiinta, ardaydu waxay leeyihiin laba macallin. Macallin waa ka halkan ugu yimaado, macallinna waa waalidka. Waalidku haddee aanu ardaygiisa kaantaroolin oo waxbarashadiisa kaantaroolin oo xilligiisa kaantaroolin, kan halkan jooga ee macallinka ahi wax uma dhigi karo. Macallinka koowaad waa hooyada iyo aabbaha. Marka hooyo iyo aabbe, waxaan idin leeyahay aan ogaano ardaygeennu halka uu 7da fiidnimo iyo 7 iyo 1da maalinimo uu ku maqan yahay. Intaas wayga intaa. Tan horumarinta degmada, annagu waxaanu u leenahay maayar, maayarkaana sheegi doona waxaanu kaga qayb geli doona.
Dalka Somaliland oo dhan ee ay ku kala badnaayeen ayaa saameeyey arday iyo waayeel iyo bulshada ganacsiga iyo guddiyada, oo cid waliba way ka qayb qaadatay, wayna soo si wanaagsan bayna ardayda u sheegayay iyo barnaamijka oo dhan u jireen. Marka waxaa jiray guddida markaanu ahayn siyaabo wax u dhaqaaqaan iyo siyaabo wax u dhaqaaqin baa kala jira. Sidaa uu sheegay, haddii aan cid lagu tiirsanaado ka baxsan degmada, waxba ma socdaan. Haddaanad adigu iska bilaabin oo markaad adigu iska bilowdo ee sheegto waxa aad kaga qayb gelayso, markaad sheegto ayaa ka dhinacaaga fadhiyaana wax qaadanaya. Marka muhiimadda koowaad ee aan uga jeedaa waxa weeye, qof waliba isagu cid yuu sugine wixii uu kaga qayb qaadan karayo. Jaajuurka laynoo sheegay 1000 ha laga bilaabo, 1000 100 iyo waxaasi ka gayoon maayaan oo iskuulkaas oo dhan 1000 ha laga bilaabo oo ha lasku qoro oo yaan laga baqin. Taa markaan ka imaado dugsiga sare, baahiyaha ka jira ee hadda.
Dhismaha iskuulka aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Aniga ha laygu qoro 480 xaboo jaajuur ha laygu qoro, Faadma Suubiye.
Baa loo yahay, maxaa looga warwareegaya? Boqol boqol shilin bay inoo qabanaysaaye. Eedhaha anigu waa ikhtiraaxaya oo bilaabaya, 200 oo bulukeeda baan bixinaya.
Dee dagaalkii baa cuslaaday, minaldiin bay noqotay inaan mar labaad ku soo noqdo, oo waxa ii muuqday xabaddan si wacan loo ridin, si wacan looma ridine, dulmaryay u badan tahay, ragga badidiisuna ma ridin. Marka inaan mar labaad anna hoosna u rido, korna u ridaa baan u soo noqday. Kelmadda koowaad waxaan halkan aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa gabadhaan walaalno halkan fadhida, Caasha Idlaa la yihahdaa. $500 bay bixinaysaa insha Allah biidnillaahi kariim. Shacabka ducadana ku dara. Kelmadda labaadna, anigu inaan wax qarsanayo yaan la moodi. Oday jeesoo meesha yaalla inaan ahay dee waa la yaqaanaa, dadkuna wuu ogyahay. Labadeeda boqolo bulukeedkana waa miiska. Wasalaam.
Dhankooda guddiga horumarinta waxbarashada ayaa ka hadlay munaasabadda oo ka sheekeeyay ahmiyadda ay leedahay iskaa wax u qabshadu iyo waxwada qabsigu.
Hadalka iyadoo la iga dambayn doono, waxaannu maanta isugu kii yeedhnay in barnaamij baanu samaynay. Barnaamijkaa waa idiin soo gudbinaynaa. Waxaannu doonaynaa inaad wax ka qabataan. Tusaale ahaan, qorshayaasha iyada ugu horreeya waxaa ka mid ah dugsigan aynu haddeer joogno dayr ma leh.
Waa aragteenoo deyr ma leh. Ilaa 2007-dii meel aanaan dayr ka codsan, hadday wasaarad tahay iyo hadday hay-ada tahay, meel aanan ka codsan iyo wasiir aanaan u gudbin ma jiro. Cid wax ka qabatayna ma hayno. Sidaa darteed waxaannu qorshaysanay, haddaanu nahay guddiga waxbarashada, in waxqabadka laga bilaabo dugsigan hoose dhexe, dugsiga sare iyo wixii kale lagu soo daro. Dugsiga hoose dhexe waxaannu qorshaynay in dayr loo dhiso, dayr in loo dhiso baanu qorshaynay haddaanu nahay guddiga horumarinta waxbarashada. Waa barnaamijyada aanu hindisnay, aanu doonayno inaa fulisaan. Sidee baa loogu dhisayaa? Waxaa loo dhisayaa dayrkaa, waxaa loo dhisayaa dadweynaha degmada Garadag, iyadoo hadalkana laiga dambayn doono. Waxaanu ka doonaynaa oo ka codsanaynaa inay ku deeqaan qalabkii dayrka lagu dhisi lahaa. Waxaana lagu yidhi markii aanu wastaadiinta u dirnay iyo injineerada, 12,000 oo xaboo bulkeeti baa ku baxaya iyo 220 midhoo sibidha baa ku baxaya.
Kabacdi waxaan aad u jecelahay inaan sheeko yar idinka sheekeeyo oo ah isku tashiga aanu ku bilownay dad yaroo kooban. Waxaad ogeydeen dugsigii sare in ay saamaysay duufaantii dhoweyd ee gobollada galbeedka iyo gobolkeenna qaybihiisa kala duwan, weliba dhinaca xeebaha uga badnaadee ay saamaysay. Dugsigaasi waa mudduu dayacnaa, wax kasta waa soo galeen, heer wuxuu gaadhay in albaabada suuliyada lagala baxo, calaashaan in dee macnii ammaankii iskuulka uu khalkhal galo. Intaa ka bacdi cid kasta waa lala qayliyey, cid kasta waxbaa loo qoray, waa socon weyd. Waxaan ku bilownay 22 arday oo ka baxay dugsiga sare ayaan ku bilownay in aan u kacno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nagu asturay. Iskuulkii maanta waa shaqaynaya. Gacanna waxaanu ka helay maamulka degmada oo qayb lixaad le ka qaybtay. Kabacdi markaan u bandhignay baahida taalla iyo waxay kaga qaybgelayaan oo dhan, sidaana iskuulkii maanta wuxuu ku noqday iskuulka ugu bilicda wanaagsan gobolka, iskuulka ugu ammaanka wanaagsan ayuu ku noqday.
Maamulka degmada Gar Adag oo hadallada isaga kala dambeeyey ayaa ku dhawaaqay deeqa ay kaga qayb qaadan doonaan dhismaha deyrka iskuul, iyagoo weliba sheegay markasta garab taagnaan doonaan waxbarashada.
Hawl guud ahaan Garadag oo dhan iyo inta hoos timaadaba dani ugu jirto.
Waxaanu kaga qayb qaadan doonaa deyrka dugsigan hoose dhexe. Marka annagu waxaanu ku bilaabaynaa insha Allah, annagoo aan ka hadhi doonin, 2000 ee bulukeedka ugu horeeya ayaa anagu bilaabaynaa. Inta kalena waan marba waan dabagelinaynaa, waxa weeye marba sibay noqonaysaa, laakiin 2000 ee ugu horreeya baanu ku bilaabaynaa annaguna. Dhammaan dadkii lacagta bixiyey iyo dadkii bulukeedka ku daaqaynay iyo kuwa haddeer damacsan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
Cabdisalaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, degmada Garadag.